Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan kaga hadli doono xaaladda Bariga Dhexe. Waxaana igu martiya rogcadaha saxaafadeed Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara oo ah tifatiraha ee Nadaara Show. Nadaara, kusoo dhawow Somali Cable TV.
Waa mahadsantaha, Daacad.
Nadaara, waxaa la filayaa amba la hadal hayaa warbaahinta caalamka in isku dhac dagaal uu dhex maro Iiraan iyo Israa'iil. Haddii arrintaasi wax yar faahfaahin ay naga siisid.
Marka hore waa ku salaama, Daacad, adiga iyo daawadayaasha Somali Cable. Aniga laftirkeyga waxaan ka mid ahaan jiray Somali Cable, tiimkeeda ayaan ku jiray, muddaan ka shaqeynayay. Marka asxaabteyda meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa.
Caawadaa martino ah.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Markaan usoo jeesto su-aashaada jawaabteeda, xaaladda gobolka horta Bariga Dhexe maalin walba weji cusub ay yeelataa. Marka hadda cabsida laga qabo inay isku dhacaan Iiraan iyo Israa'iil aaday u sareysaa. Saacadihii ugu dambeeyey in cabsidaasu jirto waxaa ku fahmaysaa wadamadii Bariga Dhexe ee Khaliijka ayaa waxaa lay leeyahay Maraykanka waxay ka codsanayaan in Israa'iil ay la hadasho, ay la hadlaan, ay yidhaahdaan yeesan weerarin Israa'iil goobaha shidaalka iyo nuclearka Iiraan. Haddii taas dhacdo, Iiraan iyaduna waxay bilaabaysaa inay weerarto saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Maraykanku wuxuu bilaabaa inuu isdifaaco. Khatar badanaa marka waxay kusoo food leedahay ceelasha shidaalka Khaliijka. Marka arrintaasu hadday dhacdo, musiibo weyn oo dhinaca shidaalka adduunyada dhan ayaa ku dhacay, sababtoo ah meesha ugu badan ee shidaalka uu kasoo baxo caalamka waa wadamadan Khaliijka iyo Iiraan iyo waaye. Marka khatartaasay arkayaan Khaliijka, Maraykankana arrintaa wuu arkaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn oo meesha jirta waxay tahay ninka Netanyahu iyo tiimkiisa waxay u arkaan arrintan fursad Iiraan oo ay rabaan inay weeraraan, oo Maraykanku uu ogol yahay oo uu leeyahay inta ha ka weerarina, laakiin inta ka weerara janis ay u arkaan. Israa'iil waxay og tahay in maarka haddii lasoo weeraro Maraykan iyo NATO iyo kulli ay NATO ay difaacayaan. Marka fursadda ay haysato maanta waxay leeyihiin ma khasaarinayno, nuclearkaas waa ku dhufanaynaa, shidaalkaas waa ku dhufanaynaa, wixii ka dhacaa ha ka dhaco. Marka ugu dambeysa ayaga xisaabta ay isku dhufsadeen waxawaaye Iiraan waa laga adkaanaa, atooraha gobolka marka waxaa noqonaya Israa'iil. Israa'iil hadda khatarta ugu weyn ee gobolka hortaagan inay ka atooreyso waa Iiraan oo jabhado leh, awlaadeeda iyo Iiraan iyo waxaasaa nafta u keenay. Carabtan kale meelay ugu xiran tahay. Marka iyaduna waxay aragtaa fursaddaas, dagaal weynaa qarxaya iyo waxaas waxaa uga qiimo badan haymanada ama qabsashada gobolka inay hortaagan tahay.
Maamulka.
Ha, hal wadanaa usoo haraya keliya oo ah Turkiga. Turkiga oo gobolka dhinac ka jooga, kaasna qorsho kale inta u maleegto asagana marka dambe waxay ka shaqeynaysaa in Maraykan iyo asaga qoorta la isu geliyo, gobolka marka u madax banaanaado. Marka khatartaas marka aaday meel xun u mareysaa.
Cabduqaadir, adoo mahadsan, markii Maraykanka uu leeyahay ha ka weerarina goobaha shidaalka iyo nuclearka, intee kaloo laga weeraraa?
Maya, iyaga waxay leeyihiin waxaa jira hadda weerara Iiraan soo qaaday. Iiraan waxay weerartay saldhigyo military. Meelaha ugu badan ay weeraraysay waxay ahaayeen gantaalaha ku dhufanaysay saldhigyada ciidamada cirka, kuwa waxaasay weeraraysay. Marka waxaa leeyahay Iiraan waxay idinku dhufatay saldhigyo way leedahay, ciidan cirey leedahay, ciidan baday leedahay. Adigoon shidaal aadin oo maaragtay nuclear aadin ayaa intaan weerari kartaan. Ayadaba adigoo shidaal haysta oo ceelal shidaal iyo gaasya leedahay Idinkama weerarin.
idinkama weerarin.
Marka Maraykanka marka wuxuu leeyahay haddii meelahaas saldhigyadaas la aado, khatartu xoogaa Ha, marka saas waay.
Way sii ballaaran kartaa. Haddii ay dhacdo, Nadaara, in Israa'iil, gumaystaha Israa'iil iyo Iiraan ay isdagaalaan ama weerar toos uu ka dhaco, saameynta Khaliijka iyo guud ahaan caalamka halkay ku dambeyn doontaa?
Wallaahi waa waxa laga baqaya hadda oo la leeyahay khatar weyna meeshaas ka dilaaci karta. Waxaa kaloo laga cabsanaa dagaal weyn inuu meesha ka bilowdo. Dagaal hadduu bilowdana Mar la isku qaadqaado, siduu ku istaago way adkaanaysaa, khasaaraha ka dhalanayan way badanaysaa. Marka Iiraan hadda digniinay u dirtay wadamada Khaliijka, waxay ku tiri: haddii hawadiina iyo saldhigyada Maraykanka meesha ku yaala annagana laga soo weeraro, ogaada adinkana waa idin weeraraynaa. Nimankii marka Khaliijiyiinta waxay taagan yihiin: war annaga wixii tabarteenna ah waa hadlaynaa, laakiin Maraykan iyo Israa'iil iyo hawadeenna awood badan aan uga celina maleh, laakiin adinkana noo naxariisto, buugga naxariista noo fiiriya, waxaan aad tuuraysaa naga ilaaliya. Marka waa arkaysaa, marka khatartu way xoogan tahay, laakiin ragaa ka faa'iideysanaya khatartan ma soo dhexgelayaan. Chinese iyo Ruush iyo waxay u arkaan dhiiqadii uu lugaha la geli lahaa Maraykan, meeshii uu ku baabi'i lahaa, meeshii uu ku rafaadi lahaa. Iyaguna marka waxay taageerayaan Iiraan, hadday hub siinayaan, hadday wax siinayaan, intaas marka way taageerayaan. Marka khatartaas aadaa loo baqaya.
Waa soo laaban doonaa Bariga Dhexe, waa usoo laaban doonaa. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine intuu ku dambeeya? Waxaa moodaa warbaahinta caalamka iyo weliba adiga iyo dad badan oo ka hadli jiray hadda waa kasoo jeesateen. Indhihii caalamka dhan waxay iskugu soo jeesteen Bariga Dhexe. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ka waran?
Ruushka iyo Ukraine, Ruushka sidaa og tahay wuu soo duulay Ukraine oo dhul ka qabsaday. Ukraine maanta ilaa waa maalintaas 2 sano ka hor, 2 sano dagaalka maraa ku dhawaad, labadaas sano dhulkeedii inay xoreysatay u dagaalameen. Ruushkana wuxuu qabsaday dhulkii uu qabsado ku mitidaa inaan laga qaadin. Waa la isugu tegay Ruush, NATO dhanaa hubgeysay, dhulkii waa laga saari waayey Ruush. Wax kastaa lagu sameeyey, xataa ciidamo Ukraine inta gadaal laga soo geliyay gudaha Ruushka la geliyey, wixii oo dhan meeshuu ku baabi'iyey. Marka weli waxaa leeyahay Ruushku awoodiisa ayuu ku joogaa gudaha Ukraine. Marka dagaalkii meeshaasuu maraa, marka weli waa laismari laayahay. Ruushka lagama soo saarin, dowladu uu aqoonsaday maaragtay inuu wadankiisa ku darsaday goboladaas Ukraine. Marka way dhaqaajin laadahay, waana la daala hadda.
Waa la kala daalay sida muuqato. Cabdiqaadir, Xasan Nasrullah geeriyooda, Allah u naxariisto. Geeridiisa siyaabo kala duwanaa looga hadlay. Wararka ugu dambeeya ee kasoo baxay maxaa kala socotaa?
Walaahi Xasan Nasrullah waxaa leeyahay xogtiisa Israa'iil muddo ayay haysay oo way la socotay meesha uu joogo, dhaqdhaqaaqiisa. Sanadkii 2006-dii markuu dagaalka weyn dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah oo Israa'iil lagu jebiyey, Israa'iil lagu qasbay koonfurta Lubnaan xoogay ku haysatay sida Falastiin oo kale u haysan jirtay. Dagaalkaas markii lagu jebiyey, Israa'iil way ka baxday koonfurta Lubnaan. Ciidan UN la keenay oo la yidhaha UNIFIL. Xuduuddii ayay Israa'iil aaday, Falastiin dhulka ka haysatay. Halkaasaa marka la iskugu imaaday. Marka waagaas waxay ka dambeeyey sirdoonka Israa'iil waxay aada u dhex galeen oo qarash badan ku bixiyeen inay Xisbullah dad ku yeeshaan.
Ay dhex galaan.
Ha, ay dhex galaan. Maantana wixii way muuqataayo, nin kastoo mas-uula oo Xisbullaahi ah meeshuu galay, meeshuu joogo way daba socotaa, saasay u garaacaysaa. Marka Xisbullah waxaa leeyahay mushkiladda ugu weyn oo Xasan Nasrullah dishay iyo madaxda kale ka dishay waa dhexdooda oo basaasiin lagu sameeyey.
In dad lagu dhex abuuro.
Rag lagu dhex abuuray oo basaasiina. Xataa waxaa laleeyahay qaar ka mid a mas-uuliyiin sare oo Iiraaniyiin ah way ku lug leeyihiin, oo hadda ninkii maaragtay Qani la dhahayay waa loo xiray, xabsi guriga ku jiraa.
Waxaa loo haystaa sida ugu maqaala ah dilka Ismaaciil Haniye iyo Xasan Nasrullah inuu saameyn ku leeyahay.
Marka wararkaasaa soo baxaya. Marka xataa Iiraan gudaheeda inay Israa'iil dad badan ku leedahay ayaa hadda tuhunk badan imaanaya. Marka waxa ugu badan oo Xasan Nasrullah u dhintay waxa waaye arrintaas oo maaragtay Israa'iil ay ka warhaysay meesha uu tagayo, shirarka uu ka qeyb galayo. Dadaa marka waxay isbarbar dhigeen, waxay yidhahdeen Xamaas oo ka tabar yar Xisbullah waa la dhexgeli waaye. Madaxdeeda Xamaas nin weyn hal sanay dagaalameen, Gaza loogama dilin. Ismaaciil Haniya isagoo Iiraan joogaa la dilay.
Oo dalka dibadiisa ku maqan.
Abu Cubayda waa joogaa, ninkii Yaxya Sinwaaraa joogo, Maxamed Dayf, dadkii waaweynaa oo dhan qof Gudihii ka dagaalamaya qof laga dilay male.
Gudihii ka dagaalamaya.
Taas marka waxaa leeyahay dhinaca sirdoonka in layska caabiyo Israa'iil waxaa ku horeeyo nimankan Xamaas laleeyahay. Taariikh aan akhrinayay waxaa ku qorneyd Xamaas intaysan 7da Oktoobar 2023 weerarin Israa'iil, sanad iyo bar gudahooday sifaynayeen. Macnaha qofkii laga shakiyaba inuu basaas yahay Way qabanayeen, way dilaayeen, way qabanayeen, way dilaayeen, ilaa dad nadiif ah oo ay isku hadlayn karaan markay heleen kadib ay weerar ka qaadeen.
inay soo qabtaan.
Laakiin Xisbullah marka ay dagaalka gelayso waa mar gudaheeda laga kaluumaystay, ukumo badan la dhigtay. Marka saasay ku kala duwan yihiin.
Aada umahadsan Cabdiqaadir waqtigaada qaaliga ah. Xaaladda guud ee Qasa ka waran sanad kadib, xaggee maraysaa?
Wallaahi hal sanaa la dagaalamay, dad badan waa la dilay. Dad 50,000 oo qof ku dhow ayaa la dilay oo hooyooyin iyo ilmo u badan. Dad 100,000 iyo ka badanna way ku dhaawacmeen. Guryo badan Gaza markii la fiiriyo 60% 70% Way baaba'day guryaheedii.
way baaba'een.
Saasoo ay tahay, hal sano oo Israa'iil dagaalamaysa oo hubka casriga midka Maraykanka uu siiyey, mid kala siiyo, cid kasta hub siisay ee ku dagaalamaysa, hal xaafad oo ka mid ah Gaza Israa'iil ma kontaroosho, ma haysato. Way galaan, way ka soo baxaan, ilaa marka laga reebo xuduudaha iyo gudaha bartanka oo saldhig ay ka samaysatay. Hadda waxaa ugu dambeeyey maalmahan Jabaaliya ay soo galeen, waxaa aragtaa lagu dhigayaa. Marka ayagu waa dagaalamaya nimanka Gaza. Waxaa ka go-an inay Israa'iil iska celiyaan. Israa'iilna meesha way ku rafaaday, taangiyo badanaa uga gubtay, ciidan badanaa uga baaba'ay, mushkilad badanaa ku dhacday, laakiin meel laga laabto ma joogto Israa'iil. Nimankiina ma ka adkaanin. Arrimaha ay u weerartay waa saddex qorshe. Markii hore inay nimanka soo qabato ama disho madaxda Xamaas, inay maaragtay Gaza awoodda ay ku leeyihiin Xamaas ay ka baabi'iso maamul ahaan Oo maya, maamul ayada hoostaga ay ka samaysato ayay ahayd.
laga saaro. Israa'iil maamul.
Midda saddexaad maxay ahayd? Mid saddexaadaa jirtay. Marka saddexdaas aytam ayay ku galeen meesha.
Marka tii ahayd in madaxda ay dilaan, soo lama dhihi karo way ku guuleysteen maadaama Ismaaciil Haniya ay dileen?
Tii madaxda May, ma la dhihi karo. Ismaaciil Haniya dee nin siyaasi ah oo banaanka iska jooga oo uu ahaa, laakiin nin gudaha ka dagaalamaya ma ahayn. Hadda waxaa ku fahmaya way soo celiyeen siyaasiyiinta dibadda si ay u seefgaroobaan ninkii gudaha joogay oo kor hoos dilka ku xukunaa.
Gudaha Xamaas iyo
Ha, ninkia laga dhigay. Marka dagaalkii marka laguma kala adkaanin, Israa'iil way ku jabtaa laleeyahay. Israa'iil weligeed hal sano dagaal ah ma arkin. Inta Carab ay ka adkaanaysa dhan maalmay ahaayeen dagaaladii dhacay.
Si oo dhaqsiya kusoo
Ha, magaalooyin badanaa laga qaxay, maaragtay dagaalka uu sababay, dhibaato badanaa dhacday. Dadkii maaragtay Gaza iyo hareerihiisa ku noolaa oo dhan Yahuudda ahaa way qaxeen. Guryo waxaa la dejiyey hoteelo, lacag badanaa ku socota. Xisbullaahi ayadana kuwo kala soo qaxisay. Dhinacan kale Badda Cas magaalooyinka ku yaala, Iilaad iyo Xuutigayaa soo qaxiyey iyo Ciraaqiyiintii. Marka dhaqaale ahaan Israa'iil way baaba'day, nimankaanuna dad badanaa ka dhintay, waa laisku baaba'ay hawsha. Marka wax la kala qaaday male, guryaa la dudumiye, dadaa la laayay bes.
Sanad kadib guryaha baaba'ay.
Laakiin xaafad kasta weli waxaa maamusha Gaza.
Xamaas.
Ha, Xamaasaa maamusha.
Israa'iil waa soo baxaan, waxay baabi'iyaan, ilaa hadda guul ay sheegan karaan amba waxay soo bandhigi karaan ma jirto.
Ma jirto,
Cabdiqaadir, sidaa la socotid amba adiga waa maalin kasta ka hadasha, adoo ku mahadsan, ciidamo Israa'iil ayaa isku yimid oo dhahay Ismaaciil ka codsaday ra-iisul wasaarahooda Netanyahu, gumeystaha Israa'iil, inayna dagaalami doonin, dagaalkana lasoo gebagabeeyo. Arrintaas ka waran?
Maya, laakiin ma aha ciidamada dhan ma aha. Waxa waaye qaar ka mid a ciidanka, ha, may guutooyin dhan maaha, qaar ka mid a ciidanka waaye oo macnaha yidhaahdeen waxaan hana laga soo gabagabeeyey. Waxayna xujo uga dhigeen waxay taageerayaan ciidankaas, macnaha dagaalka inay diidan yihiin ma aha. Inaa fahamtid waaye, ciidankaas waxay taageerayaan dadkii eheladooda Gaza lagu haystay.
In maxaabiista Israa'iil.
Maxaabiistii Israa'iil ee Gaza lagu haystay, dadkiyaa la iloobay. Israa'iil nimankan jooga waxay ku mashquuliyeen Xisbullah mar aad, mar Iiraan aad, dadkii marka waa la ignore gareeyey. Marka ciidankan marka waxay leeyihiin ilaa maxaabiistan arrintooda oo loo Hal laga gaaro, Annaga dagaal ma geli karno, sababtoo ah dadaa naga maqan, dadkii ayadoo maqan yihiin haddana dagaalo kalena lagu furay.
xal laga gaaro. Dagaalka waa joojin.
Marka dagaalkii aan totally diidanahay ma aha, laakiin dadkaasay macnaha waxay
ay u doodayaan in dib loo fiiriyo.
Taas waaye.
Mustaqbalka Xamaas, Aan dhahay mustaqbalka Xisbullah, maadaama laga dilay Xasan Nasrullah, dagaalo badan ay ku socdaan, maxaa u malaynaysaa inuu ku dambeyn doono?
Horta Xisbullah jab weynaa gaaray, sababtoo ah raggii madaxdaa laga dilay. Habeen hore dhexdaasa ninka Netanyahu wuxuu ku faanayay uu lahaa: "Waxaan dilnay Xasan Nasrullah, waxaan dilnay kii bedeli lahaa, waxaan dilnay kaas kii bedeli lahaa." Khilaafo camal ay u dhisayin ayaga. Waxaan dilnay ninkii hogaamiyaha, khaliifadiyaa dilnay, khaliifkii kalaa dilnay, macnaha ninkii kaloo sharaxnaa, saddexaa dilnay hogaamiyaal ah. Hadda marka waxaa target noo ahay taagan yihiin dhowr qof ee maalin hore soo qoreen oo warbaahintooda lagu soo sharaxay. Macnaha warbaahinta marka lagu daabacayo dadkaasaa la dili rabaa laleeyahay. Kow waa cabsigelin, argagaxgelin oo maaragtay Israa'iil lagu soo socoto, waa lagu dilaya. Dadka lasoo qoray marka waxaa ku jira ninkii ku-xigeenka uu ahaa Xasan Nasrullah, ninkaas waa ku jiraa kow, Naciim Qaasin aa la dhahaa. Waxaa kaloo ku jira ninka Xuutiyiinta madaxda u ah, waxaa la yidhaha Cabdimalik Alxuuti. Waxaa ku jira ninka Shiicada Ciraaq madaxda u ah oo hadda muqaawamadan Ciraaq dhibaatada ka wada oo maaragtay Israa'iil dhibka ku ah, ninka hogaamiye waxaa la yidhaha Cali Sistani, oday 90 jira waaye. Waxaa ku jira ninka ciidanka ilaalada kacaanka madaxda u ah. Waxaa ku jira hogaamiyaha diinta Iiraan, Ayatullaahiga Cali Khamenei ninka la dhaho.
Iiraan.
Ha, marka shantaas qofaa warbaahintooda lagu sharaxaya, waxaa leeyahay next waaye.
Waa dadka ku xiga ee
Ha, waa la dili doonaa. Ha, laakiin ma la dili karaa mise ma la dili karo, waa su-aal kale waaye.
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay waqtigaada qaaliga aadna siisay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.